Yaakhi, maanta waa maalinta afraad ee barnaamijka maartay 30-ka beri cunteena caafimaada. So maanta waxaa waye sushi la wadaagaysa guriga ugu sameysan kartid step by step idin kariim. Waa kana maantana face over baa sameynaya, sababta xaseen face over ka fiican markaan la sameeyo intaa maxaa lahayay anoo Dubai ahaa hadli lahaa adaa, laakiin digsiga biyo soo saarsaday. Bariiska nooca isticmaalayna nooca oo jajaban sushiga loogu talagalay waaye. Xagana waxa oo bamboo stick waxa la dhaho, waxaan oo baandaha waxa loo cunaan iyo kalluun iyo sooya iyo sooska casaanka ah. Kanna waxaa waraaqda oo cagaarta oo ugu talagalay ku laalaabaan. Iyadana waxa ka fiirinaya in biyo lagu fariisiyey iyo in sida lagu laabay waxaas akhrinay, waayo waa markii koodaa sameynaya soo war ma ka haya inay biyo ku fariisanay in kala cabaar bas ka akhrinaya. Bariiskana marka akhriya waxa ku qornaa 12 daqiiqo ama ilaa 15 daqiiqo inuu dabka ku haysid. Walaahi xisaabta waxaa malanaya 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo dabka ku hayay, ma aanan fiirin, waqti maanan qaban. Saddex sidaa wuxuu bariis caadi ah, bariiska dee bariiska waqti karkaraayo oo jilcayo waaye. Muhiimadu maaha macnaha si kale adi bariis jilcaya inay samaysid waaye. Okay, so xaggan waxaa yidhi afkaadha rabay, afkaadha soo jarjaran iyadaaba ku rafaadsanay, subxaan Allah, jarjarkeeda. So markaa jarjara qaybta dhinac baa weyn, dhinacna way yareed, yani way dhuubneed, so halfka si fiican uma kala jarin. So marka xabadii burneed baa sii kala jaran, kadibna waa jarjaray qaybtii waa aradu igu qaata. Waa arkaa haddana TikTokta waxaa ku arkayay gabar mise Instagramka ahayd oo sida sushida one he maxaa la afkaadhadan se u jarjaraysa waxsaa one cut ma waxsaas jeclaa, wax ma xasuusta Ingiriiska waxbaa lagu dhahaa bisinka se u jaraysa dee se isku leedahay dee markii sushida tahay. Adoo calaa kullin bariisku biyihii la qabo jilcay, so waa dhamiyo, cusbadii waa ka ilaamad, laakiin kadib cusba kaga daray. Saa ujeedaan bariiska waa bariis hol isku dhegdhegaya. Waxana maarata waa tomato paste waxa la dhahaa oo soo socdo, yaanyo iyo cheese iyo basal waxba iskugu jirayo, toon iyo pepperoni. So bariiska waxaa ku daray sidoo kale xawaajiga paprikada ku daray, mise weli kumaanan darin kaamirada hore mawaji kale xawaaji paprikana waa ku daray, maqan kaamiran hadda soo iyo waa kana. Kalluunkana waxaa kasoo miira maxaa lahayay saliidda. Geeskana TikTok waxaa ka duwayaa TikTokteeda intaan aqoon ay kasoo darsatay Xamdi Aadan Casri hal mise hal maaha.
Idinku ka sheekeeya naagaasna akoontiyadoodana magacyadooda aqoon war waa Xamdi Cabdinaasir hal, isagana xaggaas daily recipe soo dhigaa. So adi waxaa sameeyeen awal waxaa ninkoo TikTokta ku arkay gabar maaragtay mujidin xaadhalada meesha taala oo dhehsa lazy sushisa guriga uga sameysan kartid si fudud. Waxay tiri waraaqada cagaarka abaa dhalada saartahay bariiska, kadibna maxaa lahay aduu qudaaraha wax oo dhan aduu xariirta saasaa isku dardarsaa, kadib talaalada gelinaysa, cabaan way dhisay, waa afrogeysaa, kadib afargees waaweyn baa u jaraysaa. So ani waxaa dhahay saasaa anoo rabo inaa sameyn bari, balse horta Xamdi maskaxda isticmaalinta qof wixiisa ah maxaan lahayay copy paste dhihi lahaa. Waxaa soo qaatay bahashana ma hayo qorigan oo loogu talagalay, waayo waxaa qori baa loogu talagalay inaa maxaan lahay saartid oo saas ugu laalaabtid caagan sida ay ku laalaaban. So ani waxaa balse waa tijaabinaynaa, haddaa aragna xabadan inay shaqeys waa ku soconaynaa, haddaynan shaqeyn soo maaha gabadha TikTokta ka arkaya oo dhalada ku sameynaysa ku sameynaya, laakiin wallahi wuu shaqeeyay. So adigu waxaana ku qornaa maaragtay waraaqada in maxaa lahay halfka aad buuxin, waxaan cagaarka aadan bariiskooda buuxin, laakiin saddex meelood meel, saddex meel inaad buuxisin, waxaan lahaa saddex meelood meel, afar meelood, afar adoo wax saas oo kale inay soo dhan aad buuxin. So afkaadhadan waxaas iri inaan ku laabaa rabay, laakiin markaan isticmaalaya xoogaa afkaadha yar waxaa ka baqaya marka laftu iga go'do bacdu ama in maxaa la dhahay ii laabman weydo bacdu. Markii kuwa qaleel baheed. Okay, so marka bariiska maxaa lahay kulul sa ugu shubay, iyadoo dhan noqoto wax jilic ah, ilaan waxay ugu talagaleen maxaa lahay in uu la jiido, maogta ilaan wax marka qoriga ku duulaabeen xoog baa loo jiidaa, waa wax hal stretchkaba loogu talagalaba. Haddana marka dambe arkay ushan oo usha isla bacdan maxaa lahay bacdan qori ku meeshaas u laaban baa arkay, waa ku sameeyey mise waa shaqeysa. Waxaa iri yaa subxaan Allah, waxaa maanta markii koowaad yaa iga fiican isku dayo mana shaqeysa arkaysa gacanta yee baa dhahaye waa keenay. So aduu saddex bac, saddex mar keliya saa u laalaaba. Okay, saddex xab ay noqday bariiskii dhamaaba, saddex xab ay noqday. Xabadii u dambeysay baa bariiska buuxiyey, afkaadhadana ka buuxiyey, laakiin iyadana xoogaa dhib bay igu noqotay inaa maxaa lahay saas dhaho, kuwii kale xoogaa bay ka adkeyd sababta ah bariiska aada ugu batay. Laakiin bahashana maaragtay horta suushida ee la arkay ursiya buu leeyahay oo kalluun kalluun ursiya u ura oo badbad saa-ida maahane, kalluun sisiya urta. Waa waxaan cagaarka oo madow. Okay, waxaan cagaarkaasaa u ura, waayo maanta markaa laabaya arkay. So waxaa okay urta suushida waxaa siisaba xagaas ka keentay, yani urtan sida oo kalluunkan sida u adag dadka qaarna necbin loo waxaa dhahay bahasha beed. So adu maanta.
Markaa kusoo guuleysatay, maxaa lahaa, qaybta laabidda waxay uga adkaatay qaybta jarjaridda. Okay, jarjaridda rafaad isku keena. Bal aduu kaala sheeg, markaas u jira dhinac wixii waxay isku noqoneen wax isku bahalkicsan oo sisi ah. Laakiin aduu waalaahay waxaa sameeyey oo dulqaata leed. Marka dambena waxaa arkay hadaa midida saas ugu godo oo ma aragtay, hadaa midida si caadi saan hadda kale ugu jiro, wax noqonaya wixii wax oo caaga, yacni waxa uu meesheeda isku wada bujuqa isku dhacay. Laakiin markaa mindida intaa dhexda saa ugu godid, saa ugu wareegtid, xoga caadi noqday. Aduu wixii xagana soo wada risteeyey, afafkiina dhinac baa u dhigay, yani intii geesaska soo harharay oo xoogaa yani bariiska keliya ah oo waxaan ugu laabanayn. Korkana in yaroo sinsinaasaa kaga dhahay. Haddana saa ujeedaan, soy sauce waxaa kusoo shubtay bahalkaas, maxaa bahalka u isticmaalnay bariiqa canjeelada. Bahashan hadda aan arkaysana waxaan oo bamboo stick ee dhahaan baa isagana maaragtay kasoo qubaaya biyaha. Marka dambena saxanku ila weynaado, waxaa iri saxankan weyn oo dhan maxaa ku shubaya? Waa iska celiyey, saxankan yarka waa soo qaaday. Xagana sooyo baa ku iri in yar sooyadii, soya sauce-kana kana mid alcohol la-aan caadi soo gatay. Yaa xagana waxaa iri qorax baa ka jirta, soo waxay noola gudaha kuma cunina, banaanka waxaa usoo fariistaa. Xagana sooyada soo dhigtay, wixii xagana isku soo wada keenkeenta waa ku iri. Xagana mid walaashay xayna bal isoo saxankayga chopstick, halka xabo guriga yaala oo nooca kaliya, halka chopstick guriga yaala. Xagana fadhiyay. So maanta camera idinka waxa ma joogtiin yaa TikTok u duubaya, attention kordhan siinaya wajiga ujeedaa. So idinka dhinacana iska shidintaysa, ani xaga gabar waa la ujeedaa, wixii lagu kala yaacayaa, waa lagu kala yaacaya hawada meesha mar Ilaahay nima mariyo. Sushida guriga looda jecel yahay, sababta ah hadda wuxuu ahaa bariis iyo kalluun wada caadi, laakiin badanaa sushida ma aragtay markii badanaa laga soo gado dee meelaha kalluun qayriin baa ku jira. So badanaa gabdhaha laalee ma cunaan, laakiin maanta kama wada cunin maadaama wuxuu kalluun caadi ahaa. Sacdaa kullin videoga maanta inta soo ogeykay. Haddaa ka hesheen, subscribe and like and comment. Waa inoo muuqaalka ku xiga. Bye, fi amaan.